Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan cajiib weeyaan. Dalkaasi Masar bay 30-meeyadii qarnigii 20aad ka dhacday. Meelahan tuulo la yidhaahdo, waqooyi ka jirta Qaahira, kana tirsan ka tirsanayd yacni waqtigaas gobolka Qalyuubiya la yidhaahdo. Meelaan xilligaa waxay ahayd tuulo 30-meeyadii. Ma garanay hadda magaalo weyn miyay noqotay, weli tuulo miyaa, magaci miyaa laga bedelay? Tuuladaas iyo tuulooyin kale oo aada u fara badanba waxay la dhibanaayeen waqtigaas 30-meeyadii. Waxaa lagu qiyaasi jiray dadka ku nool dalkaasi Masar 17 milyan iyo badh meelahaas ilaa 18 milyan. Dadkaasi markaa dee intooda ugu badani gobolada iyo miyigay deganaayeen. Dad xoolo dhaqataa iyo dad beeraley bay ahaayeen. Dadkaas xoolo dhaqatada iyo beeraleydii marka waxyaabaha ay la dhibanaayeen ee dhibaatooyinka haystay, dowladduna ay xalka u lahayd, jaahilnimada ka mid ahaa. Jaahilnimada, dadku inayna waxna qorin waxna akhriyin, xanuuno inay jiraan, tuulooyinka iskuulle inayna lahayn, isbitaalle inayna lahayn, hooyooyinka isbitaal inay aadaan inayna ogoleyn markay ay foolanayaan, guryahooda ay ku umulayaan, ay dhiig baxayaan. Wax yaroo dee iska basiido qofka oo laga yaabo haddii laga daweeyo inuu ka wanaagsanaan lahaa, xanuun weyn inuu ku sababo dhimasho. Iyo yacni dadka xataa waqtigaa waxaa la sheegaa tuulooyinka ku nool 50 jir, 55, 40, 45 baa ugu weynaa. 60 maba gaari jirinba qofku. Yacni wax yar markuu xanuunsado, in yar yar weynaado, 40-ka dhaafo, markuu xanuunsado dee daawi iyo waxba ma hayaan, wuu iska dhimanaya ruuxu. Dadka tuulooyinka iyo miyiga ku nool 40 jirka iyo 50 jirka iyabaa duq ahaaba. Marka qof weyn oo oday ahaa, 50 sano qofka hadduu gaadho bes, kan cimrigiisu ugu dheeraada bay dhihi jireen. Xanuuno fara badan baa iska jiray marka, oo dee xanuunadan biyaha wasakhaysan laga qaadayo, maleeriyada, waxyaalahaasa aad tuulooyinka ugu badnaa.
War farxad leh! Ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Dowladdu marka waxay isku dayi jirtay tuulooyinkan iyo jahligan iyo xanuunadan bal inay xal u hesho. Dadka tuulooyinka degan ma ogola marka in xal loo raadiyo. Haddii la dhahdo iskuul baa la idiin sameynaya, ma yeelayaan. Haddii la dhaho ceelal baa la idiin qodaya, biyahan wasaqdeed baraagaha ka cabaysaan iska daayo, ma ogola. Isbitaal baa la idiin furaya, dawadan qaata, ma yeelayaan. Hooyooyinkii uurka lahaa haddii la dhaho kaale isbitaalkan ku umula ama isbitaal baa la idiin furay ama xataa dhakhaatiir loo keeno guryahooda ugu imanaya kaga umulinaya, ma ogola. Waxay leeyihiin annaka ayeydeen iyo ayedeedii kale tii kaleba gurigoodii ku umuli jireen, umulisooyinkan umulisa dhaqameedkee tuulada jooga baa naga umulinaya, ma rabna dhakhtar. Dowladdu marka dadka tuulooyinka iyo miyiga ku nool way la kadeedneyd qarnigii 20aad iyo dee 19aad iyo 18aad iyo dhib baa laga mari jiray. Waxba dadka lagama dhaadhicin karo, waxba looma qaban karo. Yacni dadkan tuulooyinka ku nool iyo miyiga waxaa tahay iyaga maslaxadooda ah looma samayn karo. Tuulooyinka marka xilligaa dhibaatada faraha badan ay ka jirtay iyo xanuunada, isbitaalna aan lahayn, iskuulna aan lahayn, dad xoolo dhaqataa iyo dad beeraley ihna ay ku dhaqan yihiin, u baahan in la caawiyo, dadkeeduna in la caawiyoba ayna ogolayn in xukuumaddu wax u qabato, Mayeelaan tuuladan la yidhaahdo ee maxaafadada Qalyuubiya ku taala ayaa ka mid ahayd. Dad markaa dhalinyaro ah oo jaamacado ka soo baxay iyo qaar dhakhaatiira iyo dad dadkan hay-adaha ka shaqeeya, yacni waxyaabaha fayadhowrka ku shaqala iyo dhalinyaro, dad dhalinyarahoo badan oo dee dowladduna ay ku jirto baa waxay sameeyeen, oo maxaafadadaas kasoo jeeda Qalyuubiya, baa waxay sameeyeen yacni si bal inay iyagu intay shiraan ay isku dayaan dadkan shacabka ah inay bal dad shacabi wax fahamsiiyaan haddii ay xukuumaddii ka diideen wax walba. Xukuumadda markii la yidhaahdo tuulooyinkan wadooyin ma haystaan, biyo ma haystaan, waxa ma haystaan, waxay leeyihin dee maxaan u qaban karnaa, anaku ma ogola dadkan in wax loo sameeyo. Intaasay dowladda marmarsiya ka dhiganaysaa. Dadkiina way dhiban yihiin, in la caawiyana dadkii ma ogola. Dhibaataa ka qabsatay marka halkaas. Dadkii waxay yidhahdeen marka dhalinyaradii, waxaan sameynaynaa bal innaka aynu shirno.
Aan tashano, aan isku dayno dadka tuulooyinkan ku noolee dhibaataysan sidii aan ku caawin lahayn. Tuulooyinkiibaa lasoo kormeeray, dhibaatada ka jirtaa la arkay. Meelaan tuuladan la leeyahay baa ugu darnayd marka oo dhibka ka jira uu ugu badnaa, dadka wada xanuunsan, biyo wasaqoo baraago ku jira cabaya, ceel xataa aan lahayn, masjid xataa aan lahayn. Masjid bay lahaan jireen qadiima, inuu dumo markay ka baqeen oo gurigii dee masjidka u ahaa uu dhinacaas iskugu liicay, albaabkiisiiba way xidhan, meelo kale dadku iskaga tukadaan. Waxay dhaheen inuu nagu dumaan ka cabsanayna, intay dumiyaan yani inay mar kala dhistaan xataa ma awoodi karayaan. Guryahooda guryo iska wada dayacan, gebigooduba wada dhooba dhooba ah, wax guri quman oo xataa rinjaysan aan lahayn. Wadooyin tuuladu male, marka lasoo aaday wado quman male. Waxay yidhaahdeen marka tuuladana ugu daran, tuuladan horta waa inaan wax u qabanaa, kadib baan tuulooyinka kale wax u qaban doonaa. Midda kale, haddaan isku dayno bal hal tuulo inaan wax u qabano oon dadkeeda bedelno oon wax fahamsiino, tuulooyinka kalena inay iyagu ku daydaan baa laga yaabaa, ama dee ugu yaraan bal hal tuulo uun aan wax u qabano. Dhalinyarada siday u fikirayeen go'aan bay soo gaadheen. Waxay dhahdeen waxaan samaynaynaa laba qof oo dhalinyaro ah baan diraynaa oon tuulada u diraynaa si dadka tuulada si tartiiba bal waxay ugu fahamsiiyaan. Xukuumadda intay timaado, dad wafdi meesha yimaadaan, iskuul baa la idiin dhisayaa, isbitaal baa la rabaa in la idiin sameeyo, waa inaad dowladda amarkeeda hoggaansataan. Uma hoggaansameynay dhahayaan, ama hadday rabaan markaa hayay dhahayaan. Hadhow marka lasoo diro dad ama iskuul dhisaya ama isbitaal iyo wax dhisaya, way eriyaan, dhagax bay tuulada kaga saarayaan. Kadibna dee xukuumaddu waxay leedahay dadkan jaahiliinta waxaa lama fahansiin karo. Waxay dhahdeen marka dhalinyaradii, bal waxaan isku dayno inaku si tartiiba inaan wax fahamsiino. Waxaa jiray marka laba qof oo dhakhaatiira oo ka mida dadkan shiraya. Mid waxaa la yidhahdaa Maxamed Shalabi, waa wiil dhalinyara. Gabadhna waxaa la odhan jiray Doctoreso kalkaalisa Caayida, oo waxay ahayd mumarido. Gabadhan la yidhahda Caaida waxay ahayd marka gabadh aad u naxariis badan oo dadka waaweyn ee waayeelka marka isbitaalka la keenay diidaan in cirbad iyo wax lagu duray, dhakhaatiirta dhibaan, iyo ilmaha yaryarkee sidoo kale iyagana la qaban karin ee ooyayee baxsanaya iyo baa loogu yeeri jiray. Ilmaha yar marka way u sheekaynaysaa, way ka qoslinaysaa, ilmihi yaraa isagoo qanacsan baa dawadii la siinaya. Dadka waaweyn ee waayeelkaana sidoo kale isbitaalka, weliba dadka jiifa ee bukaan jiifka ee waaweyn, qofku markuu qof weyn yahay haddana uu xanuunsanya, dabeecadda dhan baa ka guuraysa, bilaa dabeecad buu noqonayaa. Dadka waaweyn Caa'idoon baa loogu yeeri jiray, iyadaa cuntada siinaysa, iyadaa dawada siinaysa. Qofku isagoo xanaaqsan oo cuntadii diiday, dawadiina diiday, haddii loogu yeedho kalkaalisa Caa'ida, qofkii laba hadal saddex hadal bay odhanaysaa, qofkii wuu farxayaaba, dawadiisii bay siinaysaa. Marka dawadiina wuu qaadanaya, cuntadiina wuu qaadanaya. Yani waxaa la odhan jiray waa dawada dadka dejisa, dawadii dadka dejinaysay. Qof kastoo xanaaqsan oo iswaalwaalaya marka la arko isbitaalka ay ka shaqayso, waxaa la odhan jiray caa'idaha loo yeedho, qofkan caa'idaha loo doono ha dejisee. Daawadii dadka dejinaysay, daawadii xanaaqa baabi'inaysay, daawadii murugta kaxaynaysay. Gabadh waxay ahayd marka fiican oo isbitaalka aad looga ixtiraamo. Waxaa la yidhi caa'idaynu diraynaa marka iyo Maxamed Shalabi. Maxamed Shalabina wuxuu ahaa qof dadka markay dadka la hadlayaan markasta iska dhoola cadday, bashuush qof ah sooma jiro. Wadada haddaad iskaga hor timaadaan xataa ood su-aal weydiinaysa xataa adoon garanayn, dee aad tiraa asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, si yaroo dee qurux badan salaanta kaaga qaadaya. Haddaad wax weydiiso kuu jawaabayo, iska faraxsan oo dhoola cadaynaya mar walba wejigiisa saa markaad u eegtid farxad ay ka muuqato. Dadka qaarna wejigoodu waa xanaaq baa ka muuqdo, ma faraxsano, weji kab ah ay leeyihiin. Iyagoon xanaaqsanayn wejigoodu yacni weji oo kuu bishaarinaya markaad sidaa u eegtid, weji farxad, weji ku farxad gelinaya ama male. Dadka qaarna wejigoodu waa weji ku farxad gelinaya, weji iska faraxsan bay leeyihiinba. Ninkan marka nin iska faraxsan buu ahaa isna oo dadka yani dhoola cadaynta badan ee sidoo kale dadku ay jecel yihiin. Waxaa la labadan baynu diraynaa tuuladii mayaalahan lalahaa ee dadka jaahiliinta ee waalwaalan joogeen ee wax walba in loo qabta ay diideen baynu u diri. Tuuladaad tegaysaan, dadka tuulada la saaxiiba, la sheekaysta si tartiib ah. Waxaa la yidhi uga dhaadhiciya in wax loo qabto. Way soo baxeen marka Caa'idiya Maxamed, waxay yimaadeen tuuladii. Mid walba guri buu kireystay. Guri goglan iyo waxbaan raadsanaynaa bay dheheen, alaab iyo waxaas hadda inaan gadana kama gaadhno. Tuuladan 1930kii maraysay baadiyaha ku taallaa guri goglan taqaano. Marka guryo dadkii lahaa waaye hore intay ka guureen iska baaliyoobay oo rafaadsan oo dumi rabo baa lagu yiri guryahaasaa bannaan, alaab iyo waxba oolin. Guryihii bay iska kireysteen oo iska degeen. Waxay samaysteen marka mid walba qolkiisii jiifka uu ugu talagalay qolka jiifka inuu ka dhigto bay dee joodariyo iyo sariiri waxba intay soo gateen bay dhigteen. Qolalkii kale fadhiga, mid walba guriga uu degay, laba guri bay kala degeen. Qolkii fadhigana kuraas iyo gambaryo iyo waxbay soo iibsatay gabadhii ahayd Caa'ida oo dhigdhigtay si dadka u imanaya hadhow ay halkan uu fadhiisay ugu sheekayso. Ninkii ahaa Maxamed Shalabi, mushaharka uu Maxamed ku qaadanayay marka mushaharka Caa'ida wax yar uu ka yaraa, isagu lacag uu kuraas kusoo gatay waxa uu waayey ninay daris yihiin buu kuraas kasoo kiraystay. Marka wuxuu ku yiri kuraastaada iga kire bil kastan, oo makhaayad lahaayo, yacni kuraas badan gurigiisa ay taalay.
Wuxuu yidhi, kuraastan aad iga karaynaysaa, bil walbana lacag kira ahaan ku siinaya. Labadooda marka tuuladan loo diray, shaqaa loo diray, dowladdaa shaqa u dirtay, mushaharkoodii wuu u socdaa. Tuuladaasay dadka jooga bay lasoo saaxiibayaan, way lasoo sheekaysa, soo tashkiilinayaan yacni. Wiilkii gabadhii marka sidii bay waxay ku bilaabeen shaqadii. Wiilkii gabadhii markay sidaa u arkeen, dadkii tuuladu waxay dhaheen, kuwan ma ujeedaan, xukuumaddaa soo dirtay, dowladday ka socdaan, waa munaafiqiin, anagay doonayaan inay waxay aabbayaashii awiyaha iyo awiyihii kala samayn jireen nagu diraan. Biyahan aad cabaysaan waa wasaq, isbitaal baa la samaynaya, hooyada guriga ku dhalaysa waa qalad, annagay rabaan waxaas inay noola yimaadaan, hala sheekaysanina, hala hadlinayaan, lala hadlin, ha layska ilaaliyo, dowladdaa soo dirtay. Dadkan shacabka iyo dowladda waxay ku naceen iyagii dowladdu cadaawadda uga dhaxaysa ma garanay, maba arki karaanba wax dowlad ka socda iyo iskuul dowlad leedahay ilaa isbitaal, waxba ma ogola. Gabadhii wiilkii lama hadlo. Marka gabadhii waxay dhex wareegtaa magaalada, tuulada. Gabadh uurla markay aragtay la hadashaa, waxay tidhaahdaa markaa, uur maad leedahay? Meeqa bilood baa tahay? Anigu waxaan ahay dhakhtarad, haddii aad ii yeedhatid markaad foolatid oo kale waxaan kuugu imanaya guriga. Naa nooma imaanaysid, naga tag baa lagu dhahda. Kuma naqaani, xageed noogu imaanaysaa? Laba umulisaa tuulada noo joogta, umulisooyinka iyagaa nagu filan, kuma rabno. Haye, hooyadu markay uurka leedahay fruitka noocaas iyo noocaas cunto. Dadku waa dad beeraley, khudaar iyo wax walba way iska haystaan, waxbarasho iyo laakiin isbitaal iyo baa ka maqan. Khudaarta noocaasa cun, cuntadaasaa kuu fiican, saasaa loo eegaa. Naanaga tag baa lagu dhahda, anaga rabtaa hadda saacaddan inay wax noo sheegto. Midda kale waa gabadh yar, qof weyn xataa maaha. Labada qofba waa dad dhalinyaro ah oo wax soo bartay, iyagoo isbitaalka shaqeynaya loo yeedhay oo layidhi, kaalaya tuuladan bal ka soo shaqeeya inay dadku idin yeelaan. Ninkii ahaa Maxamed Shalabi sidoo kale cid bini aadani lama hadasho isna. Kolba meel buu istaagaa, meelaha maqaacida nimanka shaaha ku cabiyaan buu ag istaagaa, dadku sheekaysanayo isdhaha sheeko ku darso, la hadal, lalama hadlo. Qof hadduu su-aal weydiinayo looma jawaabay. Labadoodii shibtiya iyo intaa loo kala galay. Maxamed wuu fikiray marka, Qaahiruu aaday, raadiyo weyn buu soo gatay. Tuulada dhanba waqtigaas raadiyo ma yaala, hal xaba raadiyo maba yaala, TV ma hayaa, raadiyo maba yaalaba. Bahal rikoodhoo weynida badan, weyni badan de buu soo gatay. Wuxuu sameeyey marka intuu qolka qolalka uu guriga uu degan yahay qolalkiisa mid kamida oo dhinaca wadada u xiga buu dhigaa raadiyowga, daaqadana wuu furaa. Subaxii idaacadda Qaahiruu geeyaa, halkaasay ka daldalantaa. Marka uu raadiyoga ka daldalmaa, wuxuu isleeyahay dadkan tuulada jooga raadiyogan daldalmayo, qofkan meesha ka hadlaya bal ha dhegaystaan, kadibna bal inay kula hadlaan ama ay gurigaaga soo galaan. Halkaasuu maanta oo dhan kolba ka fiiriyaa dadka wadada maraya, saasunbay raadiyoga u fiiriyaan, way iska sii dhaafaan. Cidba raadiyogan kuma mashquusho. Isaga wuxuu islaa raadiyogan ku mashquulayaan, way istaagayaan, way dhegeysanayaan, way ku iman doonaan. Wax u yimaada iyo wax la hadlaba wuu waaya. Marmar marka idaacaddu say u hadlayso quraan baa soo geli jiray. Wuxuu arkay marka markuu quraan soo galo, mar alaalo quraan markuu soo galo, qof kastoo wadada maraya cabaar buu istaagaa, cabaar bay qur-aanka dhegaystaan. Yacni wuu cajabiyaa, maasha Allah, sheekhan qur-aanka akhri wuu cod qurux badan. Dadku waa dad wada muslimiin oo fiican oo dee diinta islaamka ku wada dhashay oo wada garanaya, iskuulle iyo waxaas baa ka maqan. Qur-aankii bay dhegaystaan. Qof kasta meesha maray cabaar buu istaagaa, ku kalaa laga yaabaa inuu u yimaado, ku kalaa laga yaabaa ilaa shan lix inay soo gaadhaan. Cabaar bay dhegaystaan, way iska tagaan. Maalinkii dambe Maxamed wuu fikiray, wuxuu yidhi, qur-aan unbaaban ka daariba raadiyoga, anaaba garanayaba idaacaddan Qaahiriya warkan iyo waxaan daldalmaya waaban ka joojinayaaba. Subaxii marka xilliga dadku intay soo kacaan ay beeraha aadayaan iyo galabkii marka inta beeraha laga yimaado tuulada lasoo gelayo, labadaa waqtiba wuxuu daari jiray qur-aan. Qur-aan buu daaraa, wuu dheereeyaa, daaqaduu raadiyoga saaraa, daaqadana wuu furaa. Dadkii wadada soo maray marka way istaagaan, maasha Allah, alla sheekha codkiisa, alla suuraddaasuu akhrinaya, alla suuradan kaluu malaha akhrinaya. Haddayna xataa suuradda la akhrinaya waxaa garanayn, oyna xataa qur-aan weligood dhiganin, dee dad muslim waxaan way garanayan inuu qur-aan yahay. Qof kasta wuu istaagaa, waa la istaagaa, qur-aankii baa la dhegeysta. Maalinkii dambe wuu fikray, wuxuu yihi, sug, kuraastan guriga iigu jirtaan bixinaya. Isagu dadka lama hadlayo, inuu la hadlo ma rabo, sababto hadduu la hadlo lama hadlayaan. Midda kale wuxuu ka cabsanaya hadduu la hadlo inay ka tagaan oy cararaan ay qur-aanka xataa dhegeysan waayaan. Wuxuu sameeyey, kuraastii guriga u taalay buu soo guray, bannaankuu soo dhigay. Meeshii wadada ahayd ee la marayay raadiyogu uu yaalay, daaqada gadaasheeda ahayd, buu saan saf dheer u dhigay kuraastii. Qof kasta markuu meesha soo mara cabaar buu taagnaadaa, qur-aan ku dhegeysta, wuxuu isdhahan iskaga fadhiiso kursiga. Kursigii baa lagu fadhiista, waa la fadhiista, waa lasoo buuxsan. Wixii rag tuulada joogay oo dhan galabkii iyo subaxii 30 daqiiqo, 20 daqiiqo buu kusoo talagalaanba, kuraasaasay ku fadhiistaan, qur-aankaasay dhegeystaan. Maalinkii dambe muddo markii sidii wiigag ah oo dadkii qur-aanka ay u dhegeysanayeen uuna isaguna la hadlin, iyaguna ayna la hadlin, baa maalinkii dambe nin oday ah oo dadka tuulada ka mid oo Abu Naasir la yidhahdo albaabka kusoo garaacay. Wuu farxay, wuxuu yiri, dee yaa salaam, kaartadaydiina jitay keentay maanta albaabka laygu soo garaacay. Albaabkiibuu furay.
Wuxuu yiri, "Haye, ii waran, magacaa, sidee tahay?" Oo isbarteen, way sheekaysteen. Odaygii gurigaa lasoo geliyey, wuu soo fadhiisay, shaax iyo biyo iyo waxbuu u keenay, way sheekaysteen. Odaygaas marka Abunaasir la yidhahdo, dadka tuulada degan oo dhan isagaa ugu weyn. Meeqa sanuu jiraa? 71 sano. 71 jirka marka waqtigaas jooga wuxuu u dhigmaa qof 200 oo sano jira, dee 150 sano camal qof jira, sababtoo waa qof weyn oo duqoo gaboobay camal buu agtooda ka yahay, sababtoo dadkan dhowr iyo 50 iyo dhowr iyo 40 bay ku dhintaan. Wuxuu yiri marka, waxaan anigu odayga tuulada waa laga ixtiraamaa marka Abunaasir, sababtoo dadka tuulada degan oo dhan isagaa ugu weyn oo ugu cimri weyn xilligaas. Wuxuu yiri marka, anigu dadka tuulada oo dhan qofka ugu weyn baanahay, waxaa la yidhahdaa Abunaasir. Abunaasir marka wuxuu dhalay toddoba wiil iyo lix gabdhood, ciyaal badan buu leeyahay. Ciyaalkiisu waxay dhalinyarada ama waxa kaloo dhan tuuladay degan yihiin. Wuxuu yiri marka, anigana waxaa la yidhahdaa Maxamed Shalabi, waxaan ka imiday halkaas iyo Qaahira, isla gobolkan Qalyubiyaan kasoo jeedaa, dowladdan u shaqeeyaa, qof waxaan ahaan jiray dhakhtara. Marka halkan waxaan u imid buuri si dadka aan yani u arka bal noloshooda iyo siday yihiin iyo say u dhaqmayaan iyo waxaa ka maqan iyo wax si aan u ogaado. Odaygii wiilkii maalin kasta way sheekaysan jireen. Odayaasha marka maxay bilaabeen? Midba maalin inuu gurigii soo galo, kii saaxiibkii, odaygii wiiluu dhalay, mid gabadhiisa qaba, dad qaraabadiisii oo ilaa 10 gaari horta gurigii soo galay. Bes dadkii tuuladoo dhan waxay soo wada galeen marka gurigii. Kuraastii waa lasoo xareeyey. Maxamed Shalabi fadhigiisii baa kuraasta saan loo dhigaa, halkaasaa lagu sheekaystaa, qur-aan baa la dhegaystaa, shaax buu dadka u kariyaa, shaaxii buu u shushubaa. Isaga iyo odayaashii magaalada way saaxiibeen. Caa'idda maxay qabanaysaa iyadu marka? Caa'idda islaamihii tuulada say tii umul ahna ugu tegaysay, midii xaamile ahna ugu tegaysay, hal midoo u baxda way weyday, hal qof oo u jixinjixa way weyday. Markay aragtay ninkii Maxamed ahaa kaartada uu sameeyey bay waxay tiri, "Sug, marka ana raadiyo ma soo gadi karee, oo isla kaartadii Maxamed haddaan sameeyo inay haweenkan qur-aanna dhegeysan waayaan baa laga yaabaa." Waxay tiri, "Ciyaalkan la saaxiibaya." Ciyaal yaroo meel ku ciyaaraya arki, way u tegi, shukulaato iyo nacnac iyo waxbay siini, waxyaalaha hadda ilmaha ay jecel yihiin, macmacaanka. Kadibna waxay dhihi, "Maxaad ciyaaraysaan? Ma idinla ciyaari karaa? Ma idin sheekeeya? Beri hore waxaa jiri jiray, ma ogtihiin, ciyaar noocaas, ciyaal baa berisaan ahaan jiray." Sheekada ciyaalkuna way sheeko jecel yihiin. Caruurihii tuuladoo dhan bay la saaxiibtay Caa'idana. Caruurtii markay la saaxiibtay, caruurtii way jeclaadeen gabadhii. Gabadhii fiicnayd ee nacnaca noo keenaysay ee noo sheekeynaysay, iyadoo meel maraysa markay arkaan, caruurta dhan way kusoo yaacayaan. Caruurtii marka waxay bilaabeen hooyooyinkooda inay uga sheekeeyaan: "Caa'idaa nacnac noo keentay, Caa'idaa sheekadaa nooga sheekaysay, Caa'idaa waa gabadh wanaagsan." Markaasi hooyooyinkani waxay bilaabeen si tartiib ah Caa'ida inay ula hadlaan, oo Caa'ida marka wacyigelin ay hooyooyinkii uurka lahaa iyo kuwii umusha ahaa iyo kuwii ilmaha naaska nuujinay ay u samayso wacyigelin, oo ay yaro dhegeystaan oo ay dhahaan, "Wallaahi gabadh fiican baa tahay. Markii hore waxaan kuu malaynay qof xun oo dowladdu soo dirsatay, laakiin waxaa tahay qof wanaagsan, carruurta dhan baa ku jeclaaday." Dadka carruurta ay jecel yihiin marka dadku waxay yidhahdaan, innaga Carabta isku mid baa nahay, Soomaalidu waxay dhahaan qof haddaad aragtay caruurtu jecel yihiin waa qof wanaagsan. Iyaguna saasay dhahaan, qofka caruurtu jecel yihiin waa qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Caruurtii tuulada ma jeclaatay gabadhii? Bas waxay dhaheen, dee marka waxaa tahay qof wanaagsan maadaama caruurtii ku jeclaatay. Waxay isku dayi jirtay marka inay tiraahdo gabadh kastoo xaamilo ah, "Waxaan doonayaa markaad umulaysid inaan kuu imaado." Gabdhihii laakiin taa way diideen, waxay dhaheen, "May walaala, anigu kuma naqaano oo kuguma kalsoonin. Waxbaan soo bartay iyo magaalaan ka imid iyo dhakhtar baan ahaan jiray, dhakhtar baan ka shaqayn jiray, dhakhtar iyo waxaas anagu." Waxay dhaheen, "Maba ku qanacsaninba, umuliso dhaqameedkan joogi jirtay weligeedii alaheedba tuulada baan ku qanacsannahay." Markii dambe umulisooyinkii bay la faqday. Laba umulisaa tuuladu ay leedahay. Labadii umulisay la sheekaysatay, waxay tiri, "Mushahar baan idiin qorayay oo lacag baan idin siinayaa, haddaan idinla shaqeeyo ka warram aan."